Ma ka mid tahay asxaabta jecel inay bartaan luqadda Ingiliishka? Waxaan kula wadaagi doonaa shan fikrad oo haddii aad joogto si fudud ku baran karto luqadda Ingiliishka. Ka hor intaan kula wadaagin, ha ilaawin inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like noo saarto. Haddaba fikradda koowaad waxay tahay: bara maalin kasta ereyo cusub. Bilow inaad barato 5 ilaa iyo 10 erey, ku hadal ama qoro si aad u xasuusnaato ereyadaas. Lambarka labaad, dhegeyso, daawo filimada, heesaha ama podcastiyada Ingiliishka si aad u barato dhawaaqa iyo isticmaalka. Fikradda saddexaad waxay tahay: ku celceli hadalka. Iska dhig inaad la sheekaysanayso qof kale. Ka sheekay noloshaada adigoo Ingiliish ku hadlaya. Lambarka afraad, isticmaal mar kasta apps-ka Ingiliishka laga barto. Waxaa jira appsyo badan oo Ingiliish laga barto oo si fudud ayagana wax kuu tusinaya, ayagana waxay kuu fududeynayaan applicationadaas inaad wax badan ka barato. Lambarka shanaad, akhriso qoraallo fudud sida buugaagta carruurta, wararka ama qoraalada blogiska ah. Lambarka lixaad ee ugu dambeeya waxay tahay: la sheekaysa dadka Ingiliish ku hadla. Isku day inaad la xiriirto dad Ingiliish ku hadla. Markasta oo dadka Ingiliish ku hadla la sheekaysato ama aad la xiriirto, waa markasta oo fahankaada uu sii kordho. Marka isku day inaad la xiriirto dadka Ingiliish ku hadla. Insha Allah muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan aad like noo saarto. Insha Allah muuqaalada noocan waa soo badi doonaa.